Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaartayda qiimaha iyo qadarinta mudano, waxay ahayd maanta waa maalinimo Khamiisa, Augustina ay 27 tahay 2026-ka. Kusoo dhawaada warbixinadeena kooban aan idinka hayno warbaahinta Wargeyska City. Aan ku bilaabay, waxaa si habsamila u socota wadada isku xidhaysa Gabi ilaa iyo Hadhagaala, kaasoo ay shaqadu si habsamila u socotaa. Wadadan ayaa waxa ay tahay mid isku xidhaysa Hadhagaale iyo Gabi, islamarkaasina ilaa hadda ay si habsamila u socotaa, taasoo meesha ka saari doonta baahihii jidxumada shacabka degmadaasi Hadhagaale haysatay, iyadoo sidoo kalena wejiga labaadna la samayn doono Gabi ilaa iyo Dhuure. Haddaba wadadan oo ay fursado shaqa ay ka heleen dhalinyarada deegaanka, islamarkaasina ay sidoo kale shacabka deegaanka ku dhaqan degmadaasi Hadhagaale ay aada ugu bogeen habsami u socodka wadadaasi, ayaa waxa ay ka mid tahay mashaariicaha waaweyn ee mugale ee guud ahaan ka socda degmadaasi Hadhagaalaha. Wadadan ama jidkan jayga ee isku xidhaya Gabi ilaa iyo Hadhagaale ayaa waxa uu sidoo kale wax ka tari doonaa suuqgeynta dhinaca wax soo saarka kala duwan ee shacabka beeraleyda inay si fudud ku keenaan degmada ama xarunta degmada Hadhagaala, kuwaas islamarkaasina ay uga faa'iideystaan jidkan, iyadoo degmada Hadhagaale ay tahay degmo qadiimiya, islamarkaasina u baahan in laga fuliyo adeegyo ballaadhan. Sidoo kale waxaa degmada Hadhagaale ka socda mashruuca loogu talagalay degmada oo ah mashruuca weyn ee dhismaha xarunta xanaanada caruurta, kaasi oo ka socda dugsiga Xaamud Sheekh Faarax. Waxaana halkaasi booqday oo kormeer ku tegey mas-uuliyiinta degmada, ugu horeeyo guddoomiye ku-xigeenka degmadaasi oo ku weelinayo madaxa xafiiska maaliyadda ee degmadaasi Hadhagaala. Haddaba mashruucan oo maraya meel wanaagsan ayaa waxaynu ka wareysanay habsami u socodkiisa, heerka uu marayo iyo in wakhtiga ugu habboon lagu soo gabagabayn doono. Madaxa xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee degmadaasi Hadhagaala, Mudane Siyaad, oo ka warbixinaya guud ahaan mashruucan hal project ee degmada loogu talagalay oo wax weyn ka tari doono baahihii shacabku ay u qabeen.
Raxiim. Magacaygu waa Ziyaad Xumed Faarax, waa madaxxafiiseedka maaliyadda degmada Hadhagaala. Kolley waxaan saaka soo booqanay ololo nadaafadeed iyo kormeer mashaariic iyo maxaa ku dhahay sport iyaan maxaan ku dhahay ka guddi ahaan, ka guddi mashaariic ahaan iyo maxaan ku dhahay guddigii fulinta isku dhafan iyaan si kormeera waxaan ku samaynay waan warar waan projectigii mashruucii weynaa ee KG-ga ee iskuulka dugsiga barbaarinta caruurta. Marka dugsigii baan tagnay saaka, kormeer baan ku samaynay guddi mashaariic ahaan. Marka naka waa kan iminkaan dhex joogno, dhismihiisii waa ka meel fiican buu marayaa, biinkii baa lagu xidhayaa hadda. Marka mashruucii gebagabuu marayaa, si fiican buu u socdaa. Insha Allah waqtigii loogu talagalayna inuu ku dhammaaday ayaan rajeynayna insha Allah hadduu Ilaahay yaraa. Dadaal badan baan wadnaa insha Allah. Mashaariicda kale lamidana inaan sidaa si lamida iyaduna markasta aan kormeer ku samayno. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin insha Allah hadduu Ilaahay yaraa.
Guud ahaan mas-uuliyiinta degmada ayaa kormeerkaasi mashaariicaha ay ku booqdeen Kasako waxay ka qabteen degmadaasi ololo ballaadhan oo lagu nadiifinayo qeybaha kala duwan ee magaalada, iyadoo marka ay soo dhameeyeen ay soo booqdeen mashruucan loogu talagalay xanaanada xaruurta ee laga wado halkaasi oo hadda maraya meel wanaagsan. Guud ahaan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo intaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii ama warbixinteenii ku saabsanee degmada Hadhagaale, mashaariicaha ka socda oo ka mid tahay wadadaasi aad arkaysaan oo ah jid isku xidhaya Gabi ilaa iyo Hadhagaale oo dherarkiisu dhan yahay ilaa iyo 30 kilomitir, islamarkaasina u socda si habsami leh. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, akhyaarey, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo ammaano Allah iyo nooli kulantee.